Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaan idinkuga hayaa qodobo dhowr ah oo ka taagan caawa caalamka, oo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ku biirto ciidamada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee qorsheynayso in ay u dirto magaalada Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa sidoo kale halka uu marayo ciidamada dowladda Masar ay sheegtay in ay u tababarayso magaalada Gaza si nabadeynta magaaladaasi ay uga qayb qaataan. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dagaalka Faransiiska iyo maamulka Israa'iil ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey markii wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ay soo jeedisay in la xiro safaaradda Faransiiska ee magaalada Jerusalem ku taalla si looga jawaabo arrinta uu diyaarinayo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadan in bisha Sebtembar ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Faransiiska way kasoo jawaabtay arrintaasi, barnaamijkeenna ayaanu uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa golaha ay ku midaysan yihiin qoysaska eheladoodu ay maqan yihiin ee reer Israa'iil ayaa mar kale ku baaqaya Axadda soo socota in banaanbax weyn uu ka dhaco gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Banaanbixii ugu dambeeyey 1 milyan ayaa kasoo qaybgalay, kanna waxay rajeynayaan in ka badan 1 milyan. Waanu ka hadli doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin cusub oo lasoo saaray oo muujinaysa intii xukunka waddanka Suuriya uu hayay Bashaar Xaafid Al Asad iyo qoyskiisa in 300 oo qof oo reer Suuriya ah in la waayey jaan iyo cirib halka ay dhigeen. Arrintaasi waanu ka hadli doonaa barnaamijkeenna. Iyo Lubnaan oo aynu eegi doonno qeybaha kale ee barnaamijka, oo dabcan eena saartay cagta wadadii dagaalka ee gudaha waddankaasi, dagaalkaasi oo kooxda wax iska caabinta iyo dowladda uu ka dhex qarxi doono. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo dhawow oo subscribe inoo saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka ka taagan caalamka, Bariga Dhexe, Ukraine ilaa iyo Afrika. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa hindisahan ay diyaarinayaan Qaramada Midoobay, kaas oo ah in ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah la geeyo magaalada Gaza marka dagaalkan hadda u dhexeeya kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi uu soo dhammaado. Haddaba waddanka Masar ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ku biirto ciidamadan caalamiga ah ee la geynayo magaalada Gaza si ay u dhowraan heshiiska xabad joojinta iyo nabadda magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka eena Falastiin Maxamuud Mustafa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Beder Cabdalat ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar toddobaadkan, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan dagaalka ka jira halkaasi, heshiiska xabad joojinta, isdhaafsiga maxaabiista iyo taageerada waddanka Masar ee furnaanshaha marinka Rafax ee magaalada Gaza gala. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa kulankaasi intii uu socday waxa uu yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay dabcan inaanu caawino reer Gaza si aan gacan uga geysano ciidan kasta oo caalami ah oo la geynayo magaalada Gaza, si gaar ah haddii ciidamadaasi in la geeyo ay meel mariyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay," ayaa uu yidhi. Ugu horeyn waxa uu yidhi: "Waa in la helaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in la helaa amar cad iyo dabcan in la galo heshiisyo siyaasadeed oo cadcad oo ku aadan goorta la gelayo magaalada Gaza ee ciidamadaasi caalamiga ah la geynayo iyo goorta rasmiyan ay uga soo bixi doonaan. Haddii aysan jirin siyaasad cad, dabcan waxay noqon doontaa wax aan macno lahayn," ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa kulan ayay yeesheen iyaguna. Kulankaasi waxay uga hadleen in Masar ay damaanad qaaday in marinka Rafax ay uu furnaan doono 24 saacadood gargaarka si uu u gaaro magaaladaasi Gaza. Haddaba sidoo kale waxaa jiray bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shirkii Antalya ee wadanka Turkiga ee diblomaasiyadda looga hadlo, in halkaas uu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar in Masar ay tababarayso askar boqolaal kun ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ay u tababarayso in ay la wareegaan amniga magaalada Gaza marka dagaalka uu soo dhammaado. Haddaba ogow, gudaha wadanka Masar kacdoon xoogan baa shacabku ay wadaan. Kacdoonkaasi waxaa cadaadis weyn lagu saarayaa dowladda Genaraal Cabdilfataax Al Siisi, oo cadaadiskaasi waxa uu yahay: maxaad u furla'dihiin marinka Rafax si aanu gargaar u gaarsiino shacabka reer Gaza? Bal qeybaha hoose ee commentiga, Masar tallaabadaasi ay sheegtay, ciidamadaasi loo dirayo Gaza iyo sidoo kale ciidamadan Masar ay sheegtay inay u tababarayso reer Gaza, bal ra'yigaaga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa.
Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu gelaynaa. Waa tii Faransiiska iyo maamulka Israa'iil khilaafkoodu uu meel sare u gaaray kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka, waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil, Gideon Saar, uu kusoo bandhigay shirkii golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil in la xiro safaaradda Faransiisku ay ku leedahay magaalada Jerusalem si looga jawaabo baaqa iyo go-aanka madaxweyne Macron uu doonayo in Sebtember uu ku aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Haddaba Faransiiska ayaa markaa kasoo jawaabtay arrintaasi oo waxay tiri, waanu ka digaynaa, bay tiri, in safaaraddeenu magaalada Jerusalem la xiro, iyada oo dabcan jawaab laga bixinayo go-aanka madaxweynaha iyo dowladda Faransiiska, gaar ahaan madaxweyne Emmanuel Macron. War ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ayaa marka waxaa looga jawaabay arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ee geysay iyo in la xiro magaalada Jerusalem. Haddaba warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yiri, ma aanan helin wax ogeysiis rasmi ah oo ka yimid maamulka Israa'iil oo ku saabsan tallaabada ay doonayaan inay ku xiraan safaaraddeena magaalada Jerusalem. Taasi dhaawac weyn bay u geysan kartaa xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya maamulka Israa'iil iyo wadanka Faransiiska, ayaa lagu yiri warkaasi ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska. Diblomaasi sare oo ka tirsan maamulka Israa'iil ayaa dhinaca kale warbaahinta u sheegay shalay in ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda uu ka fakarayo inuu dabcan tallaabadaasi uu ka dhabeeyo oo dhowaan ay albaabada isugu xiraan safaaraddaasi, taasoo dabcan loo arki doono in Israa'iil iyo Faransiisku gebi ahaan ay si dhab ah u kala dhaqaaqeen, xiriirkooduna uu aad u meesha uga bixi doono, Maraykanka iyo Yurubna wax tallaabo ah arrintaasi aysan ka qaadi karin. Bal qodobkaasina waad ka soo hadli kartaa qeybaha hore, isku dhacan Faransiiska iyo maamulkan Israa'iil iyo bisha Sebtembar ee hadda fooda nagu soo haysa, tallaabadan Macron iyo dowladdiisu ay doonayaan inay qaadaan oo ay ugu hiilayaan shacabka reer Falastiin. Dhinaca kale haddii aynu eegno golaha ay ku midaysan yihiin lahaystayaasha qoysaskooda ee maqan ee gacanta reer Falastiin ku jira ayaa ku baaqaya mar kale in maalinta Axadda ee toddobaadkan laisugu yimaado banaanbax kale oo weyn oo dabcan lagu cadaadinayo maamulka Israa'iil si ay u ogolaato isdhaafsiga maxaabiista una qaadato heshiiska, islamarkaana magaalada Gaza uga soo baxdo, aysanna ciidamo kale oo hor leh magaaladaasi aysan geynin. Banaanbixii ugu dambeeyey ee dhacay habeenkii Sabtida ilaa maalintii Axaddii waxaa kasoo qaybgalay 1 milyan oo qof, dad gaaraya oo xarumihii xisbiga ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, guriga wasiirka difaaca, xitaa guriga ra-iisul wasaaraha intuba waa ay baxsan waayeen oo ra-iisul wasaaruhu iyo wasiiradiisu guryaha ayay kasoo bixi waayeen cadaadiskii banaanbaxyaasha ay saareen. Banaanbaxyaasha iyo waxaa isku dhacay sidoo kale booliiska. Dhowr ka mid ah banaanbaxyaasha ayaa la xiray ugu dambeyntii, balse waa la soo daayey markii maamulka uu la kulmay cadaadis gudaha iyo dibadda. Haddaba caadiyan marka dowladuhu ama dalalku ay ka dhacaan banaanbaxyo dad intaa la eg ay ka qayb galaan, waxaa dhaca oo burbura dowladuhu. Tanina waa wadadii ay cagta saartay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi dowladiisa ama xukuumaddiisa, waxaana loo badinayaa dowladiisu inaysan xitaa doorashada dambe aysan gaari doonin. Ugu dambeyntii wadanka Suuriya aynu eegno oo 300,000 oo qof la la'yahay intii xukunku uu qabtay qoyska Bashaar Xaafid al Asad. Madaxa guddiga dadka la la'yahay ee wadanka Suuriya ee la sameeyey dhowaan ayaa sheegay in tirada dadka la waayey tobanaankii sano ee xukunka qoyska Bashaar al Xaafid al Asad iyo dagaalada sokeeye in hadda ay kor u dhaafeen 300 oo qof. Maxamed Reda Enajalki oo ah madaxa guddigan la abuuray bishii May ee sanadkan ayaa sheegay in awoodda hay-aduhu ay u dhexaysay ama awooddii hay-aduhu ee wadankaasi ee xukumayay ee 1970kii iyo wixii ka dambeeyey in dabcan ay keeneen dhibaatooyin waaweyn oo wadankaasi gaaray. Qiyaastii tirada maqan waxay u dhexaysaa 120,000 ilaa 300,000 oo qof, waana in ka badan, buu yidhi, askarteenna hadda ee inoo dagaalanta ama dowladda ka tirsan. Madaxa guddigaasi tobannaan kun oo qof ayaa la xiray iyagoo aan waxba galabsanin. Qaarkood waxaa loo xiray arrimo siyaasadeed, kuwa waxaa loo xiray arrimaha diinta, kuwana waxaa loo xiray keliya inay maamulka Bashaar Xaafid al Asad ay kasoo horjeedaan, kuwana ciidamada ayay ku jireen, kuwana waxaa loo xiray arrimo inay basaasiin ahaayeen Intooda badanba waxa ama intooda dhanba 300,000 oo qof waxaa la leeyahay waxaa la aaminsan yahay in Bashaar Xaafid Al Asad xukuumaddiisu ay dishay oo hadda raq iyo ruux meel ay dhigeen aanu lahaynin. Ugu dambeyntii, waddanka Lubnaan ayaa cagta waxa uu u saaran yahay dagaal sokeeye oo dowladda iyo kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi ayaa qarka u saaran inay dagaalamaan. Golaha wasiirada ee waddankaasi Lubnaan dhowaan waxa uu meel mariyey qorshe Maraykanka iyo Israa'iil ay usoo dhiibeen oo ah inay hubka ka dhigaan kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi ee Xisbullah la yidhaahdo, walow kooxdaasi ay diiday gebi ahaanba inay hub ka dhigto oo ayna ka xigto dagaal sokeeye in waddanka uu ka qarxo. Waxa ayna uga digtay dowladdu inay qaadayso damaanadda haddii dagaal sokeeye gudaha waddankaasi Lubnaan uu ka dhex qarxo. Qodobkaasina qaybta hoose ee barnaamijka ayaad noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qodobadan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambaysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.